Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, iid mubaarak idilahaantiinba. Kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxaana idiin warami doona anigoo Maxamuud Cabdinaasir oo ku sugan xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abi Axmed Cali oo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi kula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Bari ayaa waxa uu ka digay dadka furta leyrarka ku shaqeeya cadceedda ee ku xidhan wadooyinka magaalada Boosaaso. Soomaalida ku nool dalka Yemen ayaa u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona colaado sokeeye ay ka taagan yihiin qaybo ka mid a dalkaasi. Qurbajoogta kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya ayaa deeq lacageed gaarsiiyey 8 qoys oo haysta caruur agoomo ah oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibadda ee aad ku daawan doontaan akhbaaraadka iyagana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Faransiiska oo magaalada Baariis ka dhisaysa difaacyo adag oo dhalo markaasi ka samaysan. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka iyaga nusaacaha soo aadan, hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Balse marka hore,